Bal Boorama la kaalay oo annagaannu qabanayno, hutelada waaweyn baanu ku qabanayo, sow baanu ku qaban habeen, habeenna waxaanu ku qaban Safaari, habeenna Rees baanu igu qabanaynaa. Boorama la kaalaya. Saylac waxaa jooga, Saylac taariikhdeedu horey u qorantay. Saylac taariikh maanta laga qoro oo qormaysaay ma jirto. Saylac buuggii taariikh lagu qorayo harag ahaa iyo qalinkii lagu qorayeyba waxay ku aasan yihin dekadii Saylac ee la aasay bay ku aasan yihin. Waxaan ka salaamayaa Suldaan Samatar oo isna si mugleexaa shalay u hadlay, waayo waa suldaan caafimaad qaba, dhaawacyuun lahayn. Ya Suldaan Maxamed baa isna saaka si macaan u hadlay, isna waan hambalyaynayaa. Odayaashan waaweyn ee safka u gala maalinta nin iidoori Hargeysa ka imanaya, safka dheer ee nabad nabaddan annaguna aan ilaalinno may ahayd ee qoryaha lagu mudmudayo. Bal dadkan waxay ku hadlayaan la arkaya inaan bujuulla lahayn. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa, war ninkan hadday iyadu jeclaatay rabtadii meel kale ha geysato, waaryaa la xidhi lahaa. Ma ninkii shalay lahaa jabhad baa timiday, hub baa lala yimiday ee balaayada akhriyayey inaad soo qabataan sugayn oo tidhahdo war caddee meeshay jabhaddu joogto, meesha Soomaaliya ka timid, meesha ay joogto caddee inaad tidhahdo soo qabato ayaannu kaaga fadhinay. Ee inama yaryaroo la garanayo oo waxay galaan iyo waxay gudaan la garanayo, halkay ka tegeen iyo halkay joogaan la garanayo, inaad gaadhi ku soo afduubtood intaasoo ciidan kharashka intaa laga maxaa ku geliyey, maxaa sida kharash garaysa? Waxa shalay ka dhacay degmada Saylac xalay ka dhacay ma ahayn wax qurux badan. Run ahaantii waxaan la yaabanahay waxa sababay in nin gurigii uu ku jiray intuu ka baxay daaradda gurigiisa tegey in la xidho. Waxa sababay ayaan weli haddaa garan lahay. Xukuumadda labo ayaan uga fadhinaa, mid umaan uga fadhinaa labadaa. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa haddii heshiis jiro oo heshiis xukuumaddu soo gashay oo laga qariyey bulshada uu jiro, buuggan lala wareegayo waxaa ku qoran waqooyiga Soomaaliya, Saylac oo ah waqooyiga Soomaaliya. Ya xukuumaddu waxaad u malaysaa inay dhegalaada, sababtoo ah 7 casho wixii socday hadday shalay soo toostay baraarugtay in nin gurigiisa intuu ka baxay daaradda gurigiisa jooga inay soo xidho xukuumaddu, waxaan leeyahay waxay waddaayey waa wax waxaa la yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn weeye. Nimankii soo tallaabay ee xuduudda ka soo tallaabay ee Shace ka yimid, ee Weeci ka yimid, ee Gajeeji ka yimid, way ka timi socdana way tidhi. Inamadii guriga intay ka baxeen daaradda tegey, ila nin Boorama ka tego Saylac tegey waa nintuu gurigiisa ka baxay daaradda tegey. Saylac waa daaradda Boorama, kuma taallo dal shisheeye. Inamadu xuduud kamay tallaabin, xaq bay u leeyihin inay tagaan, xaq bay u leeyihin waxay diideen inay ka hadlaan. Xukuumaddu ninka ay dirsatay ee balaayada afuufaya ee ay ogeyd isagoon xil hayn wuxuu ku hadli jiray ay ogeyd inay u soo magacowdo ay tidhaahdo mas-uul ka noqo meesha. Dee wuxuu ku hadlayay shalay darradnood maqlayseen, mashaarkaan dhigtaa, ma koofiyad baan xidhaa, maxaa caaqil meesha jooga oo cidow maamulow caaqil u yahay xitaa la garanay. Cabdi Siciid ninka la yidhaha, run ahaantii anigu waa ina abtigay wey. Wuxuu ka yimid meesha la yidhaha Afdhaba. Inani kama joogto, inani kama joogto dalka. Madaxweynaha waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, wanaagga iyo wadajirka ummaddan aad u dhaaratay ee Somaliland haddii aad rabto inay sii socotay sii shaqayso, Cabdi Siciid birta dhaafi, Cabdi Siciid inaga celi halkuu ka yimid. Nin Gadabuursiya oo ka soo jeeda degmada Saylacna u magacow barasa oo aqbaali. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi faraskaygu maanta ma jabin buu yidhi. Ee maalintii digada lagu tuurtuurayey, ciyaalku digada ku tuurayeen, maalintaasuu farasku jabay buu. War Saylac maanta qaylada may bilaabin dee. Maalintaanu oggolaanay inaan ajaanib maamulo oo dad meel kale ka yimid ee maamulo aanu oggolaan wax ayay Saylac buuqa gashay. Waxaan annagu isku keennay mooyaane wax cid kale inoo keentayna war ma jirto. Inamadaa yaryar ee sida kibirkaa loo kaxaystay ee Hargeysa lala tegey, sidii waxay Hargeysa liqayso ee Hargeysa ummadda liqdo, Hargeysa lala tegeyna, waxaan war 4 saacadood gudahood noogu keenay inamada. Inamadu cid may dilin, inamadu cid may maagin, inamadu cid kuma duulin, inamadu deyr kama soo tallaabin, xadna kama ay gudbine. War gurigooda ka baxeen oo daaradday tegeen, xaqna way u leeyihiin.
Wayna tegi doonaan, wayna tegayaan, waanan tegaynaa. War balaayo fadhida lama kiciyo, balaayo fadhida lama kiciyo. Gobolka guux badan baa ka jira. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne, digreetooyinkaagii baaba guux xoogu isgaadhay. War ummadda ha kicini. Waxaa ku nool gobolka maanta magaalada Boorama waxaa jooga 700,000 oo bilaa camala ayaa jooga. Ha ku kallifin inay wax foolxun ku dhaqaaqaan. Waxaan weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha, hadduu dee maqlayo, xukuumaddu way wada dhegalaadahay, Cabdalla Sandheere, waaryaa la xidhi lahaa? Ma ninkii shalay lahaa jabhad baa timiday, hub baa lala yimiday ee balaayada akhriyayey inaad soo qabataan sugayn oo tidhahdo war caddee meeshay jabhaddu joogto, meesha Soomaaliya ka timid, meesha ay joogto caddee, inaad tidhahdo soo qabato ayaannu kaaga fadhinay. Ee inama yaryaroo la garanayo oo waxay galaan iyo waxay gudaan la garanayo, halkay ka tegeen iyo halkay joogaan la garanayo, inaad gaadhi ku soo afduubtood intaasoo ciidan kharashka intaa laga maxaa ku geliyey? Maxaa sida kharash garaysa? Maxay sameeyeen? Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? War waxaan nagu jirin, waxaan nagu jirin qofka lagama raadiyo. Haddaad ininku wax kala wadataan oo mashruuc kala wadataanna, dee toos ummadda ugu sheega, toos ummadda loogu sheego. Laakiin waxaan leeyahay inamadaas waa la soo celinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo celinaysaan. Xalay mudaaharaad baa magaalada ka dhacay. Waxaannu ka mid ahayn dhallinyaradii lahayd war isdejiya, Boorama haynaga duminina. Cid mas'uulah oo ummaddaa hor istaagi karta oo joojin karta Cirra ma magacaabin, walaa kuwa halkan barasaabka ah, walaa kuwa halkaa wasiirra ka ah. Qof hor joojin karaa ma jira. Xalay baanu dhexda u xidhannay oo nole waa bal ka jooga, ka jooga aanu nidhi, magaalada haynaga qasina. Weli waxaa dhallinyarta ragga hor joogaanu nahay. Ummadda intaa laga ka qaada daboolka waa noo Hargey. Saylic oo qura ku ekaan mayso baasho, Saylic oo qura kuma ekaanaysa, way ka badnaanaysaa. Marka waxaan leeyahay inamadaana si bilaa shuruuda ha lagu soo gaadhigi lagu qaaday ha lagu soo celiyo magaalada. Waxaan maqlayay wasiirka arrimaha gudaha imanaya Boorama. Keligaa noo iman leeyahay Cabdal. Haddii wanaagga iyo wadajirka iyo midnimada iyo deganaanshaha aanu rabno, keligaa ha imanina, adoo inamadii wada noo kaalay, noo kaalay baan leenahay. Waxaan ka salaamayaa Suldaan Samatar oo isna si mugleexaa shalay u hadlay, waayo waa suldaan caafimaad qaba, dhaawacyuun lahayn. Ya Suldaan Maxamed baa isna saaka si macaan u hadlay, isna waan hambalyaynayaa. Odayaashan waaweyn ee safka u gala maalinta nin iidoori Hargeysa ka imanaya, safka dheer ee nabad ilaa nabaddan annaguna aan ilaalinno maxay ahayd ee qoryaha lagu mudmudayo. Bal dadkan waxay ku hadlayaan la arkaya inaan bujuulla lahayn. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa, war ninkan hadday iyadu jeclaatay rabtadii meel kale ha geysato, meel kale ha geysato. Ninka dabka afuufaya ee wuxuu ka sheekaynaya aad wada maqlaysaan, ee sida u hadlayaad maqlaysaan. Talo male, tusaale male, tudhaale male. Waa nin maxaa iga galu leeyahay? Maxaa ka yaalla Saylac? Maxaa ka yaalla? Go' kama yaallaan kudhiniyo, go'hu wadaay kama taallo. Marka wadajirka ilaaliya saanu lahayn, wabalbana ilaaliya saanu lahayn. Annagii baaba dee halkaan mar inaad arkaysaa. Marka waxaan leeyahay war inamadaasi ha lagu soo celiyo. Saylacna buug la keenayaay ma jiro. Buuggan ummadda lagu wareerinayo mashruuc, mashruuc weeyi, mashruuc. Buuggan Saylac maxaa duldhigay? Maxaa waxaa Saylac u qabtay inuu buugga la geeyaa? Maxay ahayd? War buugga waxaa lagu soo bandhigaa dhul ay population badani joogo. Boorama la kale ayaan leeyahay buuggan xeerka ree abtigay waxaan leeyahay Boorama bal la kaalaya. Inkastay waxyaaba xunxunna ku jireen dee buugga laga akhriyey, waxyaaba diinta islaamka u ogoleyn baa ku jiray. Bal Boorama la kaalay oo annagaanu qabanayno, hotelada waaweyn baanu ku qabanayo, sow baanu ku qaban habeen, habeenna waxaanu ku qaban Safaari, habeenna rees baanu igu qabanaynaa. Boorama la kaalaya. Saylac waxaa jooga, Saylac taariikhdeedu horey u qorantay. Saylac taariikh maanta laga qoro oo qormaysaay ma jirto. Saylac buuggii taariikh lagu qorayo harag ahaa iyo qalinkii lagu qorayeyba waxay ku aasan yihin dekadii Saylac ee la aasay bay ku aasan yihin. Saylacna wax shalay dhalatay maaha, dhulka shalay lama abuurin, waa la kala lahaa, waa la kala degaa. Eeg wixii fidmo wadow, war fidmadaada toos ula soo bareen. Maanta annaga waa dhulka naga yaallaa ma jirto. Saylac waa nafta waa. Xukuumaddana waxaan leeyahay war dee adigu aday ku saaran tahay maante, calaamad su'aashu aday ku saaran tahay, ka jawaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.